Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Turkiga waxaa maanta imtixaan ugu fadhiistay 471 dhakhaatiir Soomaaliyeed ah, kuwaas oo bartay takhasusyo kala duwan, iyagoona u fadhiistay imtixaankii 10aad ee sanadlaha ah, kaasi oo lagu qaadayo isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Ardadani iyo dhakhaatiirtan ayaana la rajeynayaa marka ay ku soo baxaan imtixaanaadkaasi in bulshada Soomaaliyeed ay wax u qabtaan, aqoontoodana ay ku anfacaan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee isbitaalka, Doctor Yuusuf, isagoo sheegay in guul uu rajeynayo dhakhaatiirta maanta imtixaanka u fadhiisatay, sidoo kalena imtixaankani qaadistiisa oo bilowday 2017-kii ilaa iyo haatanna ay qaadayaan, sidoo kalena uu yahay mid sanadla ah, sanad walibana ay ka soo baxaan dhowr dhakhaatiira, kuwaasi oo loo qaato fakaltiyada kala duwan ay soo barteen.
Bugün Somali Mogadishu Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi için özel ve önemli günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Bugün 10.sunu düzenlediğimiz tıpta uzmanlık sınavının herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu uzmanlığa giden yoldaki ilk adımdır. Bu konuda sınava giren 471 tane doktor arkadaşımıza başarılar diliyorum. Herkes için hayırlı uğurlu olsun. Sözümü Eşref Bey'e bırakıyorum.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, Doctor Maxamed Xuseen Ashraf, isagoo sharaxay dhakhaatiirta maanta imtixaanka u fadhiisatay fakaltiyada kala duwan ay barteen, in sidoo kale ay jiraan dhakhaatiir badan oo hore loo qaatay oo isbitaalka ka howlgalay, kuwo kale oo ku maqan dalka Turkiga, sidoo kalena la rajeynayo in bilaha soo socda dhakhaatiir kale loo diro dalka banaankiisa.
Maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha labaad ee February 2026-da, waxaa inoo suurto gashay in aan qaadno imtixaankii sanadlaha ahaa ee laga qaadi jiray dhakhaatiirta residentska ee sanad walba isbitaalka uu qaadi jiray laga soo bilaabo 2017-dii. Imtixaankii 10aad ayaa la gelayaa. Ilaahay aan ku mahadsan inuu noo hirgalo. Waxaa imtixaan ku fadhiisanayso 471 dhakhtar, kuwaasoo runtii imtixaankooda si fiican ugu bilowday. Sidoo kaleeto waxaa ka qalin jebisay intuu barnaamijkan socday 128 dhakhtar. Haddana waxaa dhigta 116 dhakhtar ayaa takhasus ka wado. 28 ka mid waxay ku maqan yihiin dalka Turkiga oo 6da bilo ugu dambeysay ay ku diyaarinayaan takhasuska. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan sanadkan hadduu Alle idmo bilaaweyno bilaha Maarso iyo Abril aan diri doono dhakhaatiir diyaari doonto subspeciality ama yandaal wax loo yaqaano. Dhakhaatiirtaasoo runtii takhasusyo kala duwan sida nephrology iyo pediatric nephrology iyo takhasusyo kaleeto oo la xiriira oncology-ga diyaari doono, maadaama isbitaalka uu u diyaar garoobayo in 6da bilood soo socoto uu furo xaruntii oncology centerka ama cancer treatment centerka isbitaalka magaalada ugu weyn inuu sameeyo, laguna daawey doono hadduu Alle idmo bukaanada Soomaaliyeed. Adeegaas oo inta badan dibadda loo aadi jiray in halkan laga helo, in dhakhaatiirtii ka shaqey lahayd iyo tiimkii kaleeto oo shaqaalaha sida nursingkii iyo farmashiistayaashii ka shaqey lahaa iyo technicianski in loo soo tababarayo, dalka Turkigana loo diri doono hadduu Alle idmo. 6da bilood soo socotana ay diyaar ku noqon doonto hawshaas. Si lamida taas dialysiska waxaan u wareeji doonaa hadduu Alle idmo, ama keliya dhaqista waxaan u wareeji doonaa isbitaalka Deva. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan waxyaabahaas oo dhan adeega isbitaalka uu bixinaya inay sare u qaadi doonto, wax badanna soo kordhi doonto. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta maanta imtixaanka gelayso guul, nasiib wacan. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala dhakhaatiir waddankan anfacdo, wax badanna tarto inay kasoo bixi doonto insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana caafimaadka waddanka inay wax badan kusoo kordhi doonaan, sida haddeertaan kuwii ka qalin jibiyey halkan ay wax badan ugu soo kordhiyeen. Farxad iyo sharafay noo tahay. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo wasaaradaha caafimaadka ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto jaamacadda Sağlık Bilimleri University ama University Health Science ee Turkiya oo runtii mar walba waxbarashada dadkaas ka qayb qaadanaysay, iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo runtii ayagana dadkaas inay wax bartaan, horumarka iyo heerka macnaha maxaa la dhihi jiray ay maanta gaareenna gaaraan qayb weyn iyo door weyn ku leh. Ugu dambeyntii madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga ee mas-uuliyadda iska saaray dadkan Soomaaliyeed inay wax bartaan, Soomaaliyana macnaha maxaa la dhihi jiray caafimaadkeeda ay wax weyn ka bedelaan, waxaa waaye waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Maryan, oo qayb ka ahayd mas-uuliyiinta Kormeerayay sida imtixaanka uu u socdo ayaa sheegtay in hambalyo iyo weliba guul ay u rajeynayso dhakhaatiirta maanta imtixaankani u fadhiisatay, sidoo kalena ay yihiin kuwo marka ay ku soo baxaan imtixaankani bulshadooda Soomaaliyeed ka taageeri doono dhanka caafimaadka.
Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardayda ku dhawaadka ilaa 500 oo arday oo maanta imtixaan u fadhiisanayso, taasoo 12 faculty muxuu ahaa u geli doonto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalaheenu Turkiga oo maxay ahayd 17-kii 2000 ilaa 2017-kii ilaa hadda wado barnaamijkan oo maxay ahayd oo imtixaanaadka dadka aga qaadayso oo tababarada ay ku siinayso. Waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka xiriirka ay leeyihiin isbitaal Digfeer, isbitaal Erdogan oo ah isbitaalka ugu qiimaha ee qaayaha badan, arday badan kasoo qalinjibisay, ardaydaas oo maanta arday waaweyn ah oo qaliimo oo dibadda loo aadi jiray waddanka ku sameeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa tababaradaas qiimaha leh, imtixaankaas oo imtixaan aan lagu faragelinaynin, imtixaan aan maxay idin jeclaysi lahayn, imtixaan ay ayaga gacantooda walaalahan Turkiga dhaqaatiirta ay ku qaadayaan, ayaga imtixaanka qaadayaan, ayaga saxayaan, ayaga dadka soo saarayaan. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waa maanta maalin weynay noo tahay, taasoo soo socotay waqti dheer in maxay tababaradaas ay fuliyaan, ayagoo isbitaal ka shaqeynaya, ayagoo meelo kale ka shaqeynaya, dad badan ay tababareen. Aad iyo aad ayaan tababarkaas ugu mahad celinaa.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.